Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa waxay sheegtay inay howlgallo ay ka fulisay gobolka Shabeellada Dhexe lagu dilay horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa. Qoraal ay hay-adda soo saartay ayaa waxaa lagu sheegay inay howlgal ay ka fulisay gobolka Shabeellada Dhexe lagu dilay horjoogayaal waaweyn oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo halkaasi gobolka Shabeellada Dhexe ku sugnaa. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ayaa waxay iska kaashadeen duqeymo xoogan oo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasoo lagu burburiyey fariisimo waaweyn ee ku lahaayeen kooxda Al-Shabaab gobolka Shabeellada Dhexe. Hay-adda ma sheegin saraakiisha lagu dilay gobolka Shabeellada Dhexe ee xalay ay la beegsadeen duqeymaha waaweyn ee ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, hase yeeshee waxay sheegtay inay saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa gobolka Shabeellada Dhexe lagu dilay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka waday gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, kuwaas ay ku sheegtay inay meelaha ay ugu harsan yihiin kooxda Al-Shabaab ay si weyn ay uga bixin doonto dowladda Federaalka Soomaaliya. Saaxiibada caalamiga ah iyo dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay badiyeen duqeymaha xoogan ay ka geysanayaan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose oo muddooyinkii ugu dambeeyey kooxda Al-Shabaab ay isku horfadhiyeen dowladda Federaalka Soomaaliya. Duqeymaha ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe oo iska kaashadeen saaxiibada caalamiga iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, waxyaabaha kasoo kordho halkan HMC Somali TV ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.